Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta ka furtay magaalada Kismaayo shirka wadatashiga wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Shirkan oo ah kii saddexaad ayaa doorkani diiradda lagu saari doonaa adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo sidoo kale saameynta uu yeeshay cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa shirka ka jeedisay warbixin la xiriirta saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay cudurka iyo sida ay ula tacaashay wasaaradda. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixisay waxyaabaha looga hadlay shirka, ayadoo sheegtay in maamulka Jubbaland uu ku jiro xaalad degdeg ah.
Waxaan ognahay maamul goboleedkan xaalado emergency inuu ku jiro, iyadoo gurmad la sameynayo in saana loo soo dhaweeyo oo aanan la iloowin caafimaadkii weli laga hadlo, waa wax runtii sharaf ah oo taariikhda gelayso. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa ummadeenna meel allaala meeshay joogta dhibaatada iyo abaaraha iyo colaadda Ilaahay inuu ka qaado, insha Allahu tacaala. Idinkaas soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waa waxaan soo wada falanqeynay, 6 biloodaan kala maqnayn, haddana waddanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhina inteenaan aan ka hadlayna caafimaadka, wax iyadana aad iyo aad loo ammaanay inay tahay. Waa idinku bogaadinaya dhammaantiin, inta soo diyaarisa, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin shaqo fiicana wada qabateen. Alxamdulilah, Ilaahaygi noo sahlay. Saddexdan beri waxaan isu heli doonaa chance waqti aan ku falanqayno wax allaala wixii noo qabsoomay, waxyaalaha naga dhiman. Siduu sheegay Wasiir Ogle, ma aha isqabqabsiga kala aragti duwanaan, waxa waa wixii waa dhaqaajinay, dhankeen u wadnaa, maamul kasta maxaa u suurtoobay, waxyaalihii inta aan kala maqnayn shakiga jiray, shaqada siday u socoto, maxaa soo kordhay, maxaan wada hagaajin karnaa. Waayo maahe, ma aha maxaan xal inaan yacni aan khilaaf aan xalinayna ma aha, laakiin seen hore u wadi karnaa oo wax fiican u samayn karnaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maalinta ugu dambeyso saddexaad inaan insha Allahu tacaala ay go'aamo badan wada qaadano, annagoo wax ku wada ballanay, shaqadii qaybsanay, iska warhayno, isu maxaboonayna, inaan kala tagno haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada ayaa dhankooda shirka ka jeediyay warbixin ku saabsan baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadooda iyo saameynta uu yeeshay cudurka COVID-19. Gabagabada shirka u dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in laga soo saaro warmartiyeed ku saabsan waxyaabihii ay shirka uga hadleen.